بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحكام الحدود. هذا midkani kitaabu axkaami alxuduudi, xuduudda axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa dadka macaasida iyo dunuubta galay sidii dunuubtaas loogu ciqaabi lahaa ee xadkii ay galeen looga oofin lahaa. Xuduuddaas axkaamteedii ayuu sheekhu ka hadlay. Ey kitaabu bayaani alxuduudi, xuduudda caddaynteeda kitaabkeedii wey. Fa ina almusanifa qad bayanaha fima sayaأtii xaysu qaal. Maxaa yeelay sheekhu xuduudda waa caddeeyey, sida noo iman doonta wuxuu dhihi doonaa: faalmuxsanu xadduhu rajmu wagayru lmuxsani xadduhu mi'atu jalda, wahaakada, saasuu dhihi doonaa. Falaa wajha, marka wej toosan male, lisiyaadati shaarixi axkaam, shaarixu inuu siyaadiyey lafdiga axkaam waa laga fiicnaa, lianna almusanifa lam yubayin axkaama alxuduudi ka wujuubiha. Maxaa yeelay sheekhu xuduudda axkaamteeda toos uma caddayn, oo axkaamta waxaa ka mida ka wujuubiha, xuduudda in la oofiyo inay waajib tahay, oo qofka caasiga ah ee dembiyada soo socda gala in maxkamad inta la keeno in markaa xadkii lagu ciqaabo inay waajib tahay. Waajibkaas kama hadli doono sheekhu raximah ullahu tacaala. Alxuduudu, xuduudu jamcu xaddin, xaddin jamcinteedii w, xaddin oo lagu jamciyey xuduud, lagu jamciyey xuduud ayaa lagu jamciyey. Wa huwa xadku luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga almancu diididu. Luqada carabiga xad waxaa la yidhaha wax kasta oo la diido. Wa sumiyat alxuduudu, xuduuddii bidaalika magacaas oo xadka ah, xad ayaa xuduuddii lagu magacaabay. Waa limancihaa, liajli mancihaa, xuduudda diididdeeda darteedoo min irtikaabi alfawaaxish, waxyaalaha foosha xun koriddoodii, waxyaalaha foosha xun koriddoodii in la sameeyo ay diidayso xuduuddu. Maxaa yeelay qofku hadduu og yahay faaxishadan hadduu sameeyo in maxkamad la saarayo oo la ciqaabayo, hadduu og yahay macaasidii ma samaynayo. Marka xuduud waxaa loogu magacaabay lafdulxad waxaa weeye ilaa xadka macnahaan luqada waxaa la yidhaha manci, xuduudduna waxay ka mancisaa oo qofka ay u diiddaa inuu foolxumada iyo macaasida uu sameeyo ayay ka mancinay. Ey lianna man calima, waa ka xaashiyadu ku leedahay, qofkii ogaada annahu idaa zanaa xudda, hadduu sinaysto in la xadayo hadduu og yahay, imtanaca min azina, zinada waa ka joogsanaa markaas. Wahaakada sidaas. Faqad manacahu alxaddu, qofka xadku wuxuu ka joojiyey min irtikaabi zina wa naxwi, zina inuu sameeyo iyo wixii la mida ayuu ka joojiyey. Wa bada'a almusanifu, musanifku wuxuu bilaabay min alxuduudi, xuduuddii xaggoodii sheekhu wuxuu ka bilaabay bixaddi zina, zinada xadkeedii ayuu sheekhu bilaabay, xaddu zinahaasoo almadkuuri la xusay fii ahnaa'i qowlihi, sheekha hadalkiisa hadalkaas dhexyaalkiisa lagu xusay. Sheekhu xuduuddii wuxuu ka bilaabay zinada xadkeeda. Qofka hadduu zinada ku dhaco oo macsiyadaa iyo kabiiradaa iyo dembigaa weyn hadduu ku dhaco, see loo xadi waayo? Marka xadkii zinada ayuu sheekhu uu soo hormariyey, oo wuxuu yidhi sheekhu: wazaani, zaanigu, qofka sinaystaahi, calaa darbayni, laba qaybood. Qofka zaaniga ee dembigaas weyn ku dhaca waa laba u qaybsamaa: muxsanin wa hayrihi hayri lmuxsan, qof muxsan ah iyo wahayrihi hayri lmuxsan, iyo muxsan hayrkiisa, labadaasuu u qaybsamay. Marka muxsanka iyo hayrulmuxsanka maxaa la kala yidhaha? Muxsan maxaa la yidhaha? Falmuxsanu, qofka muxsanka ah.
Qofka muxsanka ah ee dhowrsan. Wasayaatii waxaa iman doona qariiban, mar dhow waxaa iman doona, annahu qofka dhowrsan ee muxsanka ah albaaliqu inuu yahay qof qaangaar ah, baaliqaasoo alcaaqilu ee caaqil ah, baaliqaasoo alxuru ee xor ah, alladii baaliqaasoo hayaba geliyey xashafatahu xashafadiisii. Xashafada waxaa lagala jeedaa muqadamu addakari, waa cawrada ninka meesha ugu horraysa oo gudniinku ku sinan yahay, meeshaasaa xashafa la yidhaha. Alladii qofkaas qaangaarka ah oo qayaba geliyey xashafatahu xashafadiisii, oo cawradiisa dakarkiisa meesha horee, aw amase qadrahaa xashafada qadarkeedii qadar la eg geliyey, min maqduucihaa maqduuci alxashafa, xashafada qofkii laga jaray xaggiisa xaal qadarka uu ka ahaaday. Qofkii xashafada ka go'an tahay xashafadaas in la eg ayuu wuxuu dhex geliyey biqubulin fii qubulin, qubul ayuu dhex geliyey. Qubulka waxaa weeye waa meesha laga kaadiyo dumarku ay ka kaadiyaan, halkaasaa qubul la yidhaha. Qubuluu dhex geliyey fii nikaaxin ayuu ku dhex geliyey, nikaaxaasoo saxiixan saxiixa. Muxsan qofkaasaa la yidhaha. Muxsan maxaa la yidhaha? Wasayaatii waxaa iman doona qariiban mar dhow annahu qofka muxsanka ahee la dhowray albaaliq inuu yahay qaangaar. Qaangaar la yidhi maxaa baxay? Saqiir muxsan lama yidhaaho. Baaliqaasoo alcaaqilu ee haddana caqli leh. Baaliqaasoo alcaaqilu ee haddana caqli leh. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Qof majnuuna muxsan lama yidhahdo. Baaliqaasoo alxuru ee xor ah, addoonkiiaa ku baxay. Alladii qofkaas qaangaarka ah oo qayaba geliyey xashafatahu xashafadiisii, ow qadrahaa ama xashafada qadarkeedii geliyey, min maqduucihaa xashafada qofkii laga jaray qofkaas xaggiisa xaal qadarku uu ka ahaaday, biqubulin fii qubulin, meesha laga kaadinayo dumarku ay ka kaadinaya halkaasuu dhex geliyey. Fii nikaaxin ayuuna ku dhex geliyey, nikaaxaasoo saxiix saxiixa. Qofkaasa waxaa la yidhaha muxsan, waa qof nikaax saxiixa soo maray oo xaaskiisii xalaasha ahaa guursaday, haddana xaaskiisii la seexday oo isticmaalay, ka bacdina zina ku dhacay. Isagoo sidaas ah oo qaangaar ah oo caqligiisu dhammaystiran yahay oo guur nikaax saxiixa soo maray oo xaaskiisii la seexday ayuu zina ku dhacay. Qofkaasaa sharcigu wuxuu u yaqaan muxsanaa la yidhaha, muxsan. Qofkaas marka see la yeeli? Qofkaas zinada ku dhacayo sidaas nikaaxa saxiixa xaaskiisii xalaashaa ula soo seexday, kabacdina zina ku dhacay, xadduhu shakhsigaas xadkiisa muxsanka alrajmu, dhagax ku dilid waa in dhagax nafta looga qaado ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto dhagaxa lagu wadahay. Haddii maxkamad iyo dowlad caadiluhu ay jirto oo sharciga islaamka wax ku xukumaysa, waa sida qofkaas cuquubada sharcigu oo uu u soo dejiyey waa in dhagax nafta looga qaado. Bixijaaratin, dhagaxna waa in lagu rajmiyo o lagu dilo, dhagaxdaasoo muctadilatin dhexdhexaad ah, laa bixasan qaruurux maya, dhagax yarow qaruuruxa maya, xasagaasoo sagiiratin ee yaryar, walaa bisakhrin dhagax weynna maya, dhagax yaryaroo qaruuraxana lama oggola. Mid weynoo hal mar markii madaxa looga fujiyo hore uu ka dhimanayana lama rabo. Muddo waxaa la rabaa in lagu wado oo xanuunka uu dhadhamiyo cuquubadan uu galay, cuquubadan iyo macsiyadan uu galay xanuunkeeda inuu dhadhamiyaa la rabaa. Marka dhagax yarna lama rabo, mid aad u weynna lama rabo. Sakhriga waxaa weye dhagaxa weynaa la yidhi, ay xijaaratin kabiira, waa ka xaashiyada kugu fasiraysa. Dhagax waaweynna lama rabo, lianlaa yamuuta xaala, si hore uusan uga dhiman wey. Fayafuuta markaas waxaa tegaya hadduu hore ka dhinto atankiilu cuquubadii, alladii ciqaabkaasu huwa almaqsuudu min arajmi, rajmiga dhanba qasadka laga lahaa inuu xanuunka dhadhamiyey ahayd. Marka dhagax dhexdhexaada ayaa lagu wadi ilaa nafta markaas laga qaado. Wahayrulmuxsani, muxsanka hayrkiisna, qofkaan muxsan ahaynna. Qofkaan muxsan ahayn maxaa lagala jeedaa? Waa qofka shuruuddaas laga waayo. Tusaale ahaan wax nikaaxaba sooma marinba, ama nikaax waa soo maray laakiin ma isticmaalin gabadhii uu nikaaxsaday, kaasaa waxaa la yidhaha hayrulmuxsan. Qofka hayru muxsanka ah Haweenkiina waa la mid, rag un baan ku miaalinayna, dumarkuna waa la mid. Dumarku iyo haweenku, haweenka iyo ragguba waa isku mid. Raggu siday muxsan u noqdaan ayaa shuruuddan oo kale gabadha iyaduna muxsanay ku noqon. Gabadha iyaduna haddii ay nikaax saxiixa lagu soo jimaacay oo la isticmaalay, kabacdina ay zina ku dhacdo, iyadana dhagaxa nafta loogu qaado. Waa isku mid labadood, isku xugun. Wa hayru lmuxsani, muxsanka hayrkiisa oo min rajulin nin ah oo imra'atin ama haweeney ah, xadduhu hayrulmuxsanka xadkiisu 100 jalda, 100 karbaashow. Hadduusan ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo uusan guur soo marin, ama guur waa soo maray laakiin jimaac ma samayn, waxaa la yidhaha hayrulmuxsanka. Qofka noocaasaa zina ku dhacay. Haddii marka dowlad sharcigu ay jirto oo sharciga islaamka wax ku maamulaysa, qofkaas cuquubadiisa 100 karbaash in lagu dhufto. Sumiyat bidaalika, sumiyad waa lagu magacaabay aljaldatu, jaldadii, bidaalika alismi, magacaas oo jalda aa lagu magacaabay. Waa litisaaliha, maxaa yeeley jaldada la xiriirsigeedoo biljildi, maqaarkay la xiriirsanay. Jalda waxaa loogu magacaabay hadde maqaarkay xanuunjinay, marka jalda jeedal saasaa loo yidhi, maadaama maqaarkii ay la xiriirsanayso oo maqaarkii ay xanuunjinayso. Waa liqowlihi tacaala: alzaaniyatu wazaani, gabadhii sinaysatay iyo ninkii sinaystay, fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, mid walba oo labadooda ka mid a 100 karbaash jeedal. Sumiyad bidaalika, waa la magacaabay jaldada, magaca jalda ayaa lagu magacaabay. Waa litisaalihaa, la xiriirsigeeda jaldado, biljildi, maqaarkii la xiriirsano, maqaarka cuquubada ku dhici iyo xanuunka, saasaa jalda la yidhi. Iyo wa taqriibu caamin, hal sano qariib yeeliddiisii. Hal sanona waa inuu magaaladii uu ku noolaa, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, hal sanona waa in magaalada laga eriyo oo uusan soo gelin magaaladii. Qurbada xanuunkeedana ha dhadhamiyo, cidlada. Hal sanona waa laga eriyey, ay min beledi zina aa laga eriyey, laga qariib yeelay beledkii uu ku sinaystay waa laga wadaayay, meel kalea la geeyey. Tankiilan, ciqaabid, lahu, shakhsiga la ciqaabay, wa ibcaadan, fogayn, min mowdici alfaaxisha, meeshii faaxishada ee balaayada uu ku galay ayaa qofka laga fogeyna. Falow kaana zaani hariiban, hadduu qofka zaanigu markii horeba magaalada uu hariib ku ahaana, see la yeeli? Oo maba deganaynba magaalada uu zinada ku galay, asaaba hariib meesha ku ahaa. Guriba, isagana waa la hariib yeeli ilaa hayri beladi, meeshuu ka yimidoo magaaladiisi maahna magaalo uusan oqon asagana la geyn. Lianna almaqsuuda, maqsuudka laga leeyahay, iixaashuhu, waa in la cidleeyo, cidlo laga dhigo, wa cuquubatu, waa in la ciqaabo. Wadalika laa yaxsulu, mana ku xasilayo in la ciqaabo, bitaqriibihi ilaa beladihi, in beledkiisii loo musaafiriyo, taas cuquubo ma aha. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana, an yakuuna bayna albaladi alladii yuqarabu ilayhi, beledka loo eryayo, iyo wa bayna beladihi, beledkiisa uu yaqaano, masaafatu qasri waa inay udhexayso. Meel salaada laga gaabiyo waa inay u dhexayso meesha laga kaxaynayo iyo magaalada kaloo la geynayo, meel masaafatu qasri ah, ilaa 90 kilomitr wey masaafatulqasri, waa in meeshaa la geeyo. Kalmasaafati, masaafada la mida, allatii masaafadaasoo beynahu, dhexdiisa, iyo wa bayna baladi zina u dhexaysa, alladii guriba minhu, xaggiisa laga eriyey. Oo qofka caadigaaba meesha uu deganaa marka laga eryayo, meel salaadda uu ka gaabin lahaa aa la geynaa isagaba. Shuruudna way leedahay taqriib. Waclam, ogaaw, anna shuruuda taqriibi sita, shuruudda qofkan la leeyahay magaalada ha laga eriyo, magaalo kale oo cidla ha la geeyo, lix shardiay leedahay. Awaluhaa an yakuuna biamri alimaami ow naa'ibih, waa in madaxweynuhu amro ama madaxweynaha wakiilkiisii, sida qaali oo kale. Qof shacaba maya, ma amri karo, dowladda iskale taqriibka, madaxweynaha ama qof naa'ibkiisii oo qaali oo kale ah waa inuu amarka bixiyo. Falow taqaraba, hadduu asagu iska baxo, iska cidloodo, binafsihi, lam yuxsab, loo xisaabi maayo. Asaa is amray oo yidhi anaa ka baxaya magaalada, markaasuu hal sana soo maqnaaday, hadda soo bilownay, dowlad miyaa ku amartay? Adaa is amray soo maaha? Hadda soo bilowna. Hadduu asagu is amro ma loo xisaabayo. Aaniha an yakuuna ilaa masaafati alqasri fa akara, meesha loo eryayana masaafatulqasri wax ka badan waa inay tahay. Falaa yakfii, ma ku filla, maa duunaha, duuna masaafati alqasr, meel masaafatu qasri ka sokaysa. Maalan magaaladan uu ku sinaystay Muqdisho, Afgooyaa la yidhi ha la geeyo, Afgooye ayaa la yidhi ha la geeyo, ma ansaxayso.
Afgooye 90 kilomitr ma dhammo. Meel salaada laga gaabin karo waa in la geeyo fog. Waa litawaasuli alakhbaari ilayhi fii dalika haaliban. Maxaa yeele meel masaafatu qasri ka sokaysa wararkuu ka heli karaa, wararkaa soo gaaraya waaba la soo booqan karaa, isaguna waa imaan karaa, waana imaan karaa, waraa loo gey karaa. Falaa yaxsulu lahu alixaash, cidlanimo uma xasilayso, bilbucdi can ilahli walwadan uu ka fogaaday uma xasilayso. Walidaalika yumnacu, waxaa loo diiday, min kownihi yastasxibu ahlan wa cashiira, ahal iyo qaraabo inuu wato oo ula saaxiib noqdo, uu yidhaha waa kaxaysanaa qaraabadayda. Ila ninka in cidlo uu dareemaa la rabay qofka, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqday, cidlo inuu dareemaa la rabay. Marka hadduu yidhaaho saaxiibbada iyo ahalkii iyo qaraabadan wadana, waa laga reebayo, joog kaligaa baxaa la leeyahay. Laakiin low tabicuuhu, hadday iyagu iskood isaga raacaan, iskood hadday isaga raacaan, lam yumnacuu, lama diidayo inuu asagu wato unbaa la diiday. Nacam, waa run, lahu wuxuu iska leeyahay an yastasxiba, inuu wato, jaariyatan, gabar addoona inuu wato oo yatasaraa bihaa, uu surriyaysanayo, gabar addoonoo surriyaysanayo, addoontiisii waa wadan karaa, maca nafaqatin yaxtaajuhaa, nafaqadiina waa qaadan karaa uu u baahan yahay, wixii beelow meesha uu ku cuni lahaa iyadana waa qaadan karaa. Laa maalan maya, yatajiru fiihi, uu ka ganacsado, calaa ma ctamadahu Ramliyu, Sheekh Ramli sida uu rajaxay, xoolo badanoo ganacsi uu ka samayn karo looma ogola, laakiin wixii xoogaa nafaqa ah oo nolol maalmeedkiisu waa qaadan kara, kama iqtadaahu kalaamu shaykhayn, sida uu sheegay oo uu keenayo shaykhayn hadalkooda. Shaykhaynku waa Nawawi iyo Raafici. Khilaafan, annagoo masalada ku khilaafayna, libni Xajar. Wa tabicahu Ibni Xajar waxaa kaloo raacay ashaykhu Alkhadiib. Aaliuhaa, shuruudda midkeedii saddexaad, an yakuuna ilaa beledin mucayan, waa in loo eriyo magaalo gaara oo magac leh, waa in loo eriyo. Falaa yursiluhu imaamu, madaxweynuhu iskama dirayo, irsaalan dirid, iska bax kaliya ma la dhahayo, waa in la yidhaaho magaalo hebel tag. Waidaa cayana lahu limaamu jihatan, madaxweynuhu hadduu jiha u magacaabo, falaysa lahu an yakhtaara hayraha, hayra aljihati, jihadaas madaxweynuhu aad yiri mooye jihad kale ma aadi karo. Meeshii madaxweynuhu uu yidhi meeshaa aad oo halka sano cuqubada ku soo dhammayso unbuu aadi karaa, lianna dalika alyaqu, kaasaa munaasib u ah, bizajri, canaanta. Meesha madaxweynuhu u magacaabay ayaa canaanta munaasib u ah. Walaysa lahu alintiqaalu min albaladi aladii cayanahu alimaam, magaaladii madaxweynuhu u magacaabay kama guuri karo, ilaa beledin aakhara uma guuri karo cala almuctamad. Sida raajixa, magaaladii madaxweynuhu u magacaabay qofkii zaanigaa uu yidhi markii 100 karbaash lagu dhuftay kabacdi uu yidhi hal sano soo joog, magaalo kale uma guuri karo, kamaa saraxuu bihi, siday caddeeyeen, fii xawaashi Alkhadiib ay ku caddeeyeen. Famaa jaraa calayhi almuxashi, sheekha xaashiyada iskale waa Barmaawi. Barmaawi waxa uu ku dureersaday tabacan asagoo ku raacay lilkhadiib Shirbiini waa daciif, oo yidhi waa ka guuri karaa magaaladii madaxweynuhu u magacaabay mooye magaalo kale waa iska aadi karaa, ay culimmadaa dhaheen daciif. Laakiin laa yucqalu, ninka lama dabrayo, lama xirxirayo sidii ratigoo kale. Magaaladaasoo joogaa la leeyahay mooye hal sano mooye gacmaha iyo lugaha lagama xirxirayo, lama dabrayo. Walaa yuqayadu, mana la xirxirayo, fi lbaladi aladii guriba ilayh, magaalada loo musaafiriyey ma lagu xirxirayo. Bal yuxfadu, waa la ilaalinaa, bilmuraaqabati, waardiyeyn, koraa lagala soconaa xaaladiisa, koraa laga waardiyin maayo ninka, ma la dabrayo sidii xoolihii oo kale, lianlaa yarjica, si uusan dib ugu soo laaban, ilaa beladihi ow ilaa maa duuna masaafati alqasri minhu, ama meel masaafatu qasri ka sokaysa si uusan ugu soo laabin, koraa laga waardiyeynaa. Ow yantaqila, si uusan ugu guurin, ilaa beledin aakhara cala almuctamad, ama magaalo kale si uusan ugu guurin cala almuctamadi assaabiq. Falow lam tanfac macahu almuraaqabatu, waardiyihii hadduu anfaci waayo, waa nin fakanayo, waardiyihii waa lagu celi waayo, ow khiifa minhu, waxaa looga cabsaday, alfasaadu biannisaa'i waalghilmaan, meeshii loo cirdiyey nafteedaa looga cabsaday oo naagihii inuu maaragtahay isagoo la sheeksheekaysanayo hoosta ka gelaya iyo waxbaa la arkay, wiilal yaryar iyo naago iyo isagoo ku dhex jira haddii yaa laga baqay, haddana quyidda waa la dabraa, waa la xirxiraa xiina iyo wakhtigaas meeshii la geeyaa balaayo looga baqay, haddana waa fidnawade, markaas ha la xirxiro waayo, marka waa la xirxiraa. Raabicuhaa, shuruudda midda afraad, an yakuuna adariiqu waalmaqsadu aaminayni, dariiqa iyo meesha maqsadkaa loo qastayo laba Aamina waa inay yihiin. Khaamisuhaa an laa yakuuna bilbaladi aladii yuqarabu ilayhi daacuunu, magaalada loo eryayo waa inaysan magaalada daacuun uusan ku dhicin, waa shart, liannahu yaxrumu dukhuulu fi lbaladi aladii fiihi daacuun, magaalo daacuun uu ku dhacay in qof loo eriyo xaaraan wey. Waalkhuruuju minhu, in laga baxana waa xaaraan, magaalo daacuun ku dhacay, ligayri xaaja, danla'aan in looga baxo xaaraan. Saadisuhaa kownuhu, waa inuu taqriibku noqdo eryidda caaman fi lxuri wa nisfa caamin fi raqiiq.
Ninka xorkaana hal sanaa la rabaa inuu maqnaado. Addoon hadduu yahana nisfu sana, 6 bilood maqnaanayo. Wayusaadu fii xaqi almar'ati, islaanta xaqeeda waxaa lagu siyaadinaa shardi kale. Wa miluhaa, islaanta waxaa la mid ah alamradu, cunugii aljamiilu ee quruxda badnaa, cunugii qurxoonaayo amradkaa, isagana naagtuu la mid yahay. Waxaa lagu siyaadinaa khuruuju naxwu maxramin macaha, waa in maxram uu la baxo gabadha. Gabadha keligeed lama eryayo, lama musaafirinayo, maxramaa la raacsiina, walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, qof maxramaa la raacsiina. Walow biujratin ba Allah ka dhigo, maxramku ujraba ha ka qaato oo ha yidhaaho lacag ha laygu siiyo hadduu rabo. Walaa yujbaru calaa dalika, mana lagu qasbi karo maxramka, qasab ilaa wa ilaa ku raac, haddii kale waa lagu xiri mana dhahayo. Lianla yalsamaysu uusan ka laasimin tacdiibu man lam yudnib, qof aan dembi galin in la cadaabaa ka dhalanaysa markaas. Fa yu'akharu taqriibuhaa, gabadhaas eryiddeeda dibaa loo dhigay hadduu diido maxramku, ilaa an yatayasara, ilaa uu ka fududaanayo man yakhruju macaha, qof iyada raaca oo la baxa ilaa laga helayo dibaa loo dhigay, kamaa jazama bihi Ibnu Sabaaq, sida uu gooyey sheekha la yidhaha Ibnu Sabaaq. Marka shuruudahaas waghayrulmuxsani, kiimi hayru muxsanka ahayo, min rajulin ninkii ah aw imra'atin haweeney ah, xadduhu hayrulmuxsanka xadkiisii 100 jaldatin, 100 karbaashow. Sumiyad bidaalika, jaldadaasaa lagu magacaabay, litisaalihaa, la xidhiirsigeeda darteedaa lagu magacaabayo, biljildi, maqaarka ay la xidhiirsanayso. Wa taqriibu caamin, hal sano qariib yeeliddeedii wey, ilaa masaafati alqasr, gaabinta masaafadeediina loo eriyo. Meel salaadda laga gaabin karo waa 90 kilomitir meel jirtee ayaa la geynaya, iyo fa agara masaafatuqasri iyo meel ka sii badan, waa inta ugu yar masaafatu qasrigu. Haddii laga badiyo dhib ma leh, laakiin in laga yareeyaa la diiday. Bira'yi alimaami, imaamka ra'yigiisa ayaana lagu taqriibina oo lagu musaafirina, oo imaamkaa masaafatulqasriga xadidaya ama asagaa ka badinaya. Waa madaxweynaha imaamka lagala jeeda, madaxweynaha ayaa lagala jeedaa. Faqad qaraba Cumar, Cumar hadda ka hor qof zaani ah wuxuu u eriyey ilaa Shaam, wa Cuthmaanna wuxuu u eriyey ilaa Misra, wa Caliyuna wuxuu u eriyey ila Albasra. Qofba meeshuu doono wey, madaxweynuhu meesha marka xalka uu arko uu qofka u eryaa wey. Wa tuxsabu, waa la xisaabi, muddat alcaami, sanadka muddadiisa waxaa laga xisaabi min awali safari zaanii, zaaniga safarkiisa, safarkaas bilowgiisa laga xisaabi, laa min wusuulihi, gaariddiisa lagama xisaabayo zaaniga makaano taqriibi, hariib yeelidda makaankeedii maalintuu uu gaaray meesha ma laga xisaabayee, safarka markuu bilaabaa kow laga leeyahay. Min awali safari zaani ayaa kow laga leeyahay. Walowlaa, midka habboonaashada badan, an yakuuna taqriibu, eryidda iyo qariib yeelidda inuu ahaadaa fiican, bacda aljaldi, karbaashidda ka bacdi. Waxa fiican markii la ciqaabo oo 100kii karbaash lagu dhufto ka bacdi, markaas ka bacdi in la musaafiriyo sida fiican sidaas wey. Falow qudima calayhi, haddii laga hormaryana jaaza. Xaashiyada waxay ku leedahay haddii laga hormaryana oo marka hore hal sano la yidhaha hala musaafiriyo, kabacdina 100kii jeeda lagu dhufto, iyaduna way bannaan tahay, kamaa yafhamuhu alcadfu fi kalaami almusanifi bilwaaw alatii laa tufiidu atartiib. Wasaraxa bihi, waana caddeeyey Imaamu Nawawi fi rawdati wa asliha, laakinahu khilaafu alowla. Waa laga habboon yahay, sida fiican waxa weeye in karbaashka la hormariyo kabacdina la musaafiriyo ayaa fiican. Marka cuquubada zinada waxaa weeye waa cuquubaadka sharcigu uu dejiyey cuquubada ugu adag, cuquubada ugu adag. Maxaa yeele qofka hadduu nikaax soo maray dhagaxa nafta looga qaadi, ilaa uu ka geeriyoodo ayaa dhagax looga nafta looga qaadi. Marka maanta oo kale waxaa weeye waxyaalaha dagaallada keenaya oo abaaraha keenaya oo colaadda keenaya oo dhibaatada keenaya, dembiyada keenaya waxaa ka mid a zinada. Zinada oo casrigan aad u faaftay ayaa keenaya. Zinadu inay faaftana waxaa keenaya daraagiska waddanka ku soo batay. Daraagiska waddanka ku soo batay ayaa keenaya zinadu inay faafto, iyo hoteellada qaarkood oo markaas aan xadidnayn ayaa keenaya in marka daraagiska iyo zinada iyo waxyaalahaas ay faafaan. Zinaduna cuquubada ay iska leedahay bacda cuquubati illaahi tacaala fi alaakhira, cuquubadii aakhira ka bacdi cuquubada ay leedahay waxaa ka mid ah adduunyada in cuquubadeedii qofka lagu tuso. Waxay leedahay hami zaa'ida oo qofku uusan garanaynin min ayna ataa hada alham, walbahaarkan meeshuu uga yimid garan maayo, qalbiguu ka gubanaya qofka, wax gubayana uma jeedo.
Qofka zaaniga Ilaahay wuxuu ku sallidaa cuquubadii aakhira ka hor inuu gubanayo, kurbo iyo murug uusan xamili karin ayuu qalbiga ka gubanaya. Cuquubaadka adduunyada waxaa ka mida qofka lagu ciqaabayo intuu sinaystay in la mida in ahalkiisa laga sinaysanayo, oo carruurtiisii gabdhihiisii laga sinaysanayo, oo xaaskiisii laga sinaysanayo, oo gabdhaha kale inta uu ka jaray in la mida in lagu ciqaabayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha. Qofku hadduu xumaato sameeyo, xumaatadii oo kale ayaa isagana cuquubadii oo kale ayaa u taalla. Walidaalika nin shaacir oo gabyaayo wuxuu yidhi: ina zinaa daynun fain addaytahu kaana alwafaa can ahli beytika faclami. Uu yidhi: ina azinaa daynun, wuxuu yidhi zinadu daynay kugu tahay, waa dayn madaxa ku dul saaran wey, waa lagaa gudahayaa deynka. Ina azinaa daynun fain addaytahu, haddaad guddo oo deynkaas aad bixiso, kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami, ahlu beytkaagaa laga oofinaahu yidhi deynkaas. Kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami, ahlu beytkaaga iyo qoyskaaga ayaa laga jarahaya. Man yazni yusna bihi walow bijidaarihi in kunta yaa haada labiiban fafhami, uu yidhi. Man yazni, qofkii sinaysta, yusna bihi, asagana waa laga sinaysanaa. Waa cuquubada inta gabdhaha kale uu ka jaray oo aabbayaashii waalidka u khayaanay, sidoo kale asna loo khayaanay. Waa cuquubada adduunyada looga jarayo qabla cuquubati alaakhira, cuquubadii aakhira ka hor. Man yazni yusna bihi walow bijidaarihi, gurigiisa iyo derbigiisaba ha lagu sameeyo zinada, waa laga jarahaya. Zinadu waa dayn. In kunta yaa haada labiiban fafhami, haddaad caqli leedahay fahm xikmada. In kunta yaa haada labiiban fafhami, uu yidhi shaacirka. Ina azinaa daynun fain addaytahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami, man yazni yusna bihi walow bijidaarihi in kunta yaa haada labiiban fafhami. Haddaad caaqil tahay fahm, ayuu yidhi. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiskii Xaakim uu kitaabkiisa Mustadrag uu ku warinayo wuxuu ku yidhi: cifuu tacifa nisaa'ukum, dhowrsanaada haweenkiinu waa dhowrsanaanayaan. Ragow haddaad dhowrsanaataan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo sharaftiinna iyo diintiinna aad ilaashataan oo sinada iyo xaaraanta aad ka ilaashataan, dumarkiinna Ilaahay idiin dhowra, dumarkiinna ayaa Ilaahay idiin dhowri. Laakiin maxaa imanaya? Ninkii ragga ahaa hadduu asagu sinadii uu galo, isagana xaaskiisay ka go'antay, isagoon ogeyn ayaa shayddaan kale Ilaahay ku sallidahay. Sida asaguba shayddaan uu u noqday oo cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii dumarka uu yacni ugu tumanayo, asna dumarkiisa laga jarahaya. Waxaa laga jarahayaa gabdhihiisa, xaaskiisa asagana laga jarahaya isagoon ogeyn. Waa cuquubada loogu soo hormariyo adduunyada aakhiro ka hor. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cifuu tacifa nisaa'ukum, dhowrsada dumarkiinnu ha dhowrsadaana. Wa buruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum, aabbayaashiinna baarri u noqda oo waalidiintiinna baarri u noqda, carruurtiinnu baarri ha idiin noqotee. Oo iyadana cuquubada waa sidaasoo kale. Qofka hadduu waalidkii uu caasi waalidayn uu ku noqdo, asna caasiyaa lagu noqdaa, waa dayn iyaduna. Caasilwaalidaynku isaguna waa dayn, dayn lagaa jarayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddiiba carruurba Ilaahay uu ku siiyo, midhaheeda qaraar waa dhadhaminaysa, adduunyadaad ku dhadhaminaysa cuquubadii waalidka aad ka gashay. Kelimo kasta ee xun oo waalidka aad ku tiri ama ficil kasta ee waalidka aad ku samaysay, adduunyadaa lagaaga jari. Waxyaalaha la soo dedejiyey ka mid tahay cuquubada caasi waalidaynimada iyo zinada la soo dedejinayo ayay ka mid tahay, waa la soo dedejiyey. Marka waa cuquubo weyn. Walidaalika sidaasuu Ilaahay wuxuu ka cabiray zinada markuu cabirayay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha isugu dhowaanin, yidhi Ilaahay. Waa waddo la maro waddada ugu baaska badan, waddo baas la wey yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuu, Ilaahay ka cabir, ha u dhowaanin yidhi. Marka zinada waa dembiga ku xiga gaalnimada iyo dilka, dhiigga muslimkaoo la daadiyo. Gaalnimada iyo dhiigga muslimkaoo la daadiyo dilka ku xiga waa jariimada ugu foosha xun oo insaanku dunida uu ku galo, kuwa ugu xuxun kabaa'irtay ka mid tahay. Oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, toddobada wax halaagta ka fogaada buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka zinadaa ka mid a waxyaalaha muubiqaadka ah ee qofka diintiisa iyo maaragtaahay sharaftiisa iyo intaba baabi'inaya oo halaagaya.
Wa sharaa'id ulixsaani, ixsaanka muxsannimada, qofku markuu muxsan yahay muxsannimada shuruudaheedii arbacun afar wey. Qofka marka la leeyahay qofkana waa muxsanoo guuruu soo maray, guuruu soo maray, markuu guur soo maray kabacdiiuu sinaystay, dhagaxa lagu dilo ayaan soo marnay, waa muxsanka. Wa sharaa'idulixsaani, dhowrsanaanta oo guur qofku uu soo maray shuruudaheedii arbacun afar wey. Alawalu shardiga ugu horreeya iyo wathaani shardiga labaad albuluuq qaangaar iyo walcaqlu caqli wey. Qofka asagoo qaangaaray oo caqli leh waa inuu nikaax soo maray oo xaaskiisii uu ku jimaacay, kabacdina uu zina ku dhacay. Falaa xadda xad ma ahaanin calaa sabiyin wa majnuunin, ruux saqiira iyo ruux waalan lama xadayo kuwaas. Oo hadday iyagu zina ku dhacaan, qof waalanaa zinaystay, ma xadaynaa? Xad maya, xad male. Qof dee mukallafba ma ahan, caqli ma laha. Saqiiraa zinaystay ma la xadayo isagana, xuduud ma leh. Maxaa lagu samayn marka qof waalan iyo saqiir hadday zinaystaan? Maxaa lagu samaynaa? Bal yu'addabaani, waa la edbi, edebaa la siin, bimaa iladii kiyaa lagu edbi yasjuruhumaa ka horora oo ka joojiya labadooda canilwuquuci ku dhicidda mar dambe ka joojiya fi zinaa zinada ay ku dhacaan. Xoogaa anshax fiican iyo aadaab fiican iyo waa la xanuunjinaahoo mar dambe si aysan arrinkan ugu laaban aa lagu samaynaa, wax mar dambe aysan ugu laaban arrinkan. Laakiin cuquubadii weyneedoo 100 karbaash iyo nafta in laga qaado iyo midna lagu samayn maayo. Haddee marka la leeyahay waa la edbi, ey in kaana lahumaa nawcu tamyiiz waay, sida xaashiyadu kuu sheegaysa, waa xoogaa qof wax uun caqli haba yaraatay inay leeyihiin waay, oy dareemi karaan in la ciqaabayo horta. Laakiin qof khadka dhanba ka maqanba, waa liqac ahoo haddaad dilayso iyo waxaan loo dilayba aan kala fahmayn, kaas lama taabanayo, muxuu fahmaya? Saqiirkii sidaasoo kale, saqiir aan caqli iyo dilid iyo waxba garanayn hadduu yahay, isna lama taabanayo. Saqiirka iyo qofka waalan marka la leeyahay xoogaa ha la anshixiyo, waxa noocu tamyiiz markay leeyihiin waay, wax yar oo caqli oo dareena, dareen caqli haba yaraado markuu ku jiro wey marka la leeyahay xoogaa ha la edbiyo. Wathaaliu shardiga saddexaad alxuriya wey. Qofka marka la leeyahay waa muxsan ee dhagaxa lagu dilo waa inuu xur yahay. Falaa yakuunu raqiiqu, raqiiq addoonkii iyo walmubacadu addoonkii qayb xor laga dhigay. Mubacad waxaa weeye qaybna xoruu ka yahay, qaybna addoonuu ka yahay. Iyo walmukaatabu addoonkii la kitaabiyey, iyo umulwaladi umulwaladadii. Umulwalada waxaa la yidhaha addoontii sayidkeeda carruurta usoo dhashay, sayidkeedii carruur u dhashay umulwaladaa la yidhaha. Kuwaasoo dhan ma noqon karaan muxsanan, muxsan dhagax lagu dilo kuwaasu ma noqon karaan, ilaa waa iska addoommee wey, addoommo wey, muxsan ma noqon karaan kuwaas. Wa in wadi'a, walow wadi'a haba soo jimaaco, kullun mid walba kulligaasoo minhum addoommadaas la soo sheegay ka mid ah, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa haba ku soo jimaacaan hadday rabaan. Addoommo sideedaba waxa weeye xataa haddii nikaax saxiixa ay wax ku soo jimaacaan kabacdi ay sinaystaan, muxsan noqon maayaanoo dhagax lagu dili maayo, cuquubadooda waa noo soo socdaa. Waraabicu shardiga afaraad wujuud ulwad'i, waddi heliddiisii wey, jimaac waa in la helo oo nikaaxa saxiixa waa inuu xaaskiisii ku soo jimaacaya shardi ah. Waddigaasoo min muslimin, ruux muslima xaggiisa ka ahaaday, ow dimiyin ama gaalkii jizyada aan ka qaadanaynay xaggiisa ka ahaaday. Ilaa gaalka dimigaahoo naftiisa lacagtii jizyada aan sanad walba ka qaadanayno axkaamta islaamkaa lagu fulinaya hadduu sinaysto, axkaamta islaamkaasna lagu fulinayo. Wujuudulwadi, waddi heliddiisii wey, waddigaasoo min muslimin muslim xaggiisa ka ahaaday, ow dimiyin ama gaal dimiya xaggiisa ka ahaaday, fii nikaaxina uu wax ku soo wadiyo waa shardi, nikaaxaasoo saxiixin saxiixa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa fi nikaaxi saxiixi oo al loo yeelo, nikaax saxiixa inuu wax ku soo wadiyo, wax ku soo jimaaco aa shardi ah. Wa araada sheekhu wuxuu ula jeedaa bilwadi wadiga taqyiiba alxashafati, xashafada gelinteedii ayuu ula jeedaa, ow qadrihaa taqyiiba qadrihaa, ama xashafada qadarkeed gelinteedii ayuu ula jeedaa, min maqduucihaa maqduuci alxashafa, xashafada qofkii laga jaray xaggeeda xaal qadarka uu ka ahaaday, biqubulin fii qubulin uu dhex geliyo, saasuu jimaaca ula jeedaa. Waa inuu jimaaca waxaa laga wadaa xashafadiisa, ama haddii xashafada laga jaray waa inuu qubul dhex geliyo. Wa kharaja waxaa ku baxay binikaaxi saxiix, nikaax saxiixa waa inuu ku soo jimaacaa la yidhiye, alwad'u fii nikaaxin faasidina ku baxay. Haddii nikaax faasida uu wax ku soo jimaacaa baxay, falaa yaxsulu bihi nikaaxa, falaa yaxsulu bihi bilwad'i fii nikaaxin faasidin, waddigaas oo nikaaxa faasidka wax ku soo jimaacay kuma xasilayo altaxsiinu, muxsannimo kuma xasilayso, qofku muxsan kuma noqonayo. Nikaax faasida hadduu wax ku soo jimaacay Muxsan qofku noqon maayo. Marka halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay addoon isagoo nikaax soo maray hadduu sinaysto see la yeeli, ama isagoo nikaax soo marinba hadduu sinaysto see la yeeli. Waa cuquubadii addoommadii sinaystay cuquubadoodii. Waalcabdu addoonkii iyo walamatu gabadhii addoonta ahayd, xadduhumaa labadaas xadkoodu nisfu xaddilxuri, xurka xadkiisii xadkaas niskiisii waa niskii leeyihiin markaas. Fa yuxaddu kullun, mid walba waa la xadi, kulligaasoo minhumaa min alcabdi waalamati, addoonka iyo addoonta ka mid ah, 50 jaldatan, 50 karbaasho. Addoonkii addoommadii mid walba 50 karbaasha lagu dhufo. Wa yuqarabu waa la musaafirina nisfa caami, hal sano niskeed. Meesha xorka uu ka ahaa hal sano, iyaga 6 bilood. Walow qaala almusanifu, musanifku hadduu dhihi lahaa waman fiihi riqun, waman shaksi, shakhsigaasoo fiihi shakhsiga dhexdiisa riqun addoonnimo ay ku dhex jirto, xadduhu shakhsigaas xadkiisu nisfu xaddilxuri, waa nisfi xaddilxuri ilaa aakhirihi, hadduu saas dhihi lahaa kaana owlaa, qowlkaasaa habboonaasho badnaan lahay. Liyacumma, qowlkaasi si uu u cammimo almukaataba, addoonkii la kitaabeeyey, iyo walmubacada, addoonkii qayb xor laga dhigay, iyo umalwaladi, addoontii umulwaladadaheedoo sayidka carruurta u soo dhishay, waxaasoo dhan ayaa meesha soo geli lahaa. Hadduu sheekhu dhihi lahaa waman fiihi riqun, waxaa soo geli lahaa addoonkii mukaatabka ahaa, mubacadkii iyo umulwaladadii, kulli waa soo geli lahaa. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisii, dabakafuulka waa dabadii maaragtaahay ka isticmaalay, qofuu dabada ka isticmaalay see la yeeli xukunkiisii. Wa xukmu liwaadi, dabakafuulkii xukunkiisii, iyo wa ityaanilbahaa'imi, xoolaha u tegiddoodii, ama neef maaragtahay neefkaas bahaa'imka ah ayuu isticmaalay. Shaydaan waa xoog badan yahay, waa dhib badan yahay, bahiimadaasaa shaydaan u qurxiyey, xoolahaas waddada iska maraya oo bini aadam ba aan lahayn, caqli ahayn, ayaa shaydaan ku xambaaray. Wa xukmi liwaadi, dabakafuulka xukunkiisii, iyo wa ityaanulbahaa'imi, xoolaha u tegiddoodii, ka xukmi zina, zinada xukunkeedii ayay la mid tahay. Xukunka sharcigu waxaa weeye waa zina uun xukunkeedii. Hadduu guur soo maray dhagaxa lagu dili, hadduusan guur soo marinna 100 karbaasho. Mar haddii qofku dabada uu qof kale uga tegey ama xoolaha bahaa'imkaaba uu isticmaalay oo uu ka sinaysto, shaydaankii xoolahaas uu u qurxiyey, waxa weeye isaguna waa zinoo kale xukunkeedu, cuquubadii zinaduu qaadanayo. Inkasta oo markaas xoolaha xaggeeda xoolaha khilaafaa ku jira, xaashiyaduna waa kuu sheegay ka xukmi zina, ay aladii huwa wujuubu alxaddi, wahada raajix waay fi liwaad, marjuux waa laga raajixsan yahay fii ityaani albahaa'im. Waraajixu, sida raajixa, ana fiihi fii ityaani albahaa'im waxaa ku sugan atacziira faqat. Xoogaa waa la canaananahay. Sida raajixa qofkii xoolo u tegey tacsiiruu leeyahay, maxay isagaan bacaadi ahaynba, maskaxdiisaan bacaadi ahayn. Qof xoolo wax ka raadinayo maba ash ma ahane, midkaas waa la tacsiiri sida raajixa. Xoogaa waa la canaananaya, kamaa yuclamu, sida laga ogaanayo, min kalaami shaarix, shaarixa hadalkiisa sida laga ogaanayo. Faman laada, qofkii dabada ka fuulay, bishaksin, shaksi qofkii dabada ka fuulay, wadaalika bian wadi'ahu, shakhsigiiyuu wadiyey, fii duburihi, dabadiisuu ka wadiyey, xudda, qofkaas waa la xadaa cala almadhabi. Madhabka haddaan qabanno, madhabka Imaamu Shaafici, qofkii qof dabada uga taga waa la xadahayaa. Hadduu guur soo marana dhagaxa nafta looga qaada, hadduusan guur soo marinna 100 karbaash iyo hal sano in la eriyey noqon. Xudda waa la xadaa cala almadhab. Waman ataa, qofkii u tegey, bahiimata, neef xoolaa u tegana, xudda, isagana waa la xadaa, kamaa sidii qaala almusanifu, sida musanifku uu yidhi waa la xadi neef xoolaa qofkii u tegey. Laakina raajixa, sida raajixa, annahu shakhsiga neefka xoolaha u tegey yucazaru, waa la canaananaa sida raajixa. Sida raajixa saasoo tacsiiruu leeyahay, tacsiir ayuu leeyahay, liannahu qof dabcigiisa saliim yahay oo maskaxdiisu ay 100% tahay xoolo waxba kama raadinayo. Marka tacsiir uu leeyahay, tacsiir. Laakina araajixa annahu yucazaru, waa la tacsiiru. Waman wadi'a, qofkii wadiyey, ajnabiyatan, haweeney ajnebi ka ah, fii maa makaan ka isticmaalay, makaankaasoo duuna alfarji, farjiga ka sokeeya, farjigii kama sinaysan, farjigii kama sinaysane meelahan kale uu ka isticmaalay, waa taataabtay, waa taataabtay, cusira, isagana maxkamadaa la geyno, waa la tacsiirinahay.
Maxaa yeele wuxuu galay zina yaruu galay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam nadarka fiirada ajaanibta, ninka ajnebiga haweenaydu ay fiirinayso isha la raacayso, ama ninkuu gabar ajnebiya uu isha la raacayo, zinuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Alcaynu tazni wa zinaaha nadaru uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa fiiradu uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Walyaddu tazni, gacantu waa zinaysataa, wa zinaaha albatshu, zinadeeduna waa qabashada iyo taabashada. Marka zinadu waa anwaac badan tahay, waxaa ugu weyn midda ugu weyn oo faaxishada ahoo xuduudda keenaysa. Laakiin middaa nafteeda waxaa weeye waa mid iyaduna macsi ah oo dembiga, qofku isha inuu ka sinaysto ama gacanta hadduu maaragtaay haweeney ajnebiya uu ku taabto si qasad ah, gacantuu ka sinaystay, gacanta ayuu ka sinaystay oo cuquubay keeni. Marka hadduu meelaha qofku tii uu markaa uu yani zinadii waxaan farjiga ahayn uu ku dhaco, cusira, waa la tacsiirina, ay bimaa yaraahu limaamu, wixii madaxweynuhu markaa uu arko, min darbin garaaca ow safcin ama feerid ah, inuu garaaco ama feer lagu daldalo, bilfaa'i waalcayni almuhmala, wa huwa darbatu, safcigu waa garaaca, bijamci alkafi, calaa casho saas loo jamciyo, safci saasa la yidhaha, calaa casho saas loo jamciyo lagu garaaco baara la xanuujina, safciyaa la. Ow basdihaana waa la yidhaha, ama calaashoo la fidiyo safci waa la yidhaha, waa dharbaaxay noqona marka dharbaax. Ow xabsina, ama jeelka in la dhigo, ow nafyin, ama in magaalada laga eriyo, ow tajriisin, ama in la fadeexeeyo, tajriis waa fadeexa, ow taswiidi wejhin, ama wejiga in lagu madoobeeyo, wejiga wax laga mariyo laga madoobeeyo, fadaaxadaas lagu sameeyo, ow qiyaamin min majlis laga istaajiyo, kac majlis ka kac lagu ceebeeyo majliska, ow tawbiikh in lagu canaanto bikalaam, ama hadal in lagu canaanto. Waa markuu markaa waxaan farjiga ahayn uu sameeyo waxyaalaha uu ku dhaqaaqo, tacsiir uu leeyahay. Walaa yablugu limaamu, madaxweynuhu ma gaarsiiyo, bitacsiiri canaanashada adna alxuduudi, xuduudda meesha ugu hoosaysa madaxweynuhu canaanashada ma gaarsiinayo. Oo markii qofkan la canaananayo oo la leeyahay sinadii weyneed kuma uusan dhicine, maxkamad ha la geeyo ha la canaanto, markii la leeyahay xuduuddii ugu yareed canaanta lama gaarsiinayo. Hadda xorka markii la yidhahdo, xorka xuduuddiisa maxaa ugu yar? 40 karbaash. 40kaas ma gaarsiinayo, 30 iyo 36 iyo ilaa 39 iyo aa lagu dhufanaa canaanta taas. Fain casara, hadduu canaananayo madaxweynuhu cabdan addoon oo dembi galay, wajaba waxaa waajibaya an yanqusa fii tacsiirihi, addoonka tacsiirtiisa waa inuu ka nusqaamiyo madaxweynuhu can 20 jalda, 20 karbaash waa inuu ka yareeyo. Ilaa addoonka xuduudda ugu yar oo la garaaco waa imisa? 20 karbaash. Marka waa inuu ka yareeyo 20kaas. Ow casara xuran, hadduu xor uu markaas canaananayo madaxweynuhu, wajaba waxaa waajibaya an yanqusa fii tacsiirihi, inuu markaas tacsiirkiisa uu ka nusqaamiyo xorka tacsiirkiisa can 40 jalda, 40 karbaash waa inuu ka yareeyo. Liannahu xadkaasi adnaa xaddi kullin, mid walba xadkiisa midka ugu yar, kulligaasoo minhumaa min alcabdi waalxuri, addoonka iyo xorka mid walba kaasaa ugu yar. Addoonkana waxaa ugu yar 20 karbaash. Haddii la canaananayo waa in 20 karbaash laga yareeyo. Xorkana isagana cuquubadii ugu yar waa 40 karbaash. 40kaas waa in laga yareeyo xorku hadduu isaguna tacsiir lagu samaynayo. Wallah subxaana wa.